Wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa shaacisay in wixii ka dambeeya bisha Diseembar aan dalka laga fulin doonin mashaariic aysan saxiixin wasaaradda. Waryaheenna Maxamed Ciise Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ay sameeyeen heshiisyo dhowr ah oo ku aadan sidii Midowga Yurub uu ugu soo wareejin lahaa saxiixyada ugu dambeeya oo dowladda Soomaaliya ay ku ogolaanayso mashaariicda Midowga Yurub uu ka hirgelinayo gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay ku guuleysteen in wixii hadda ka dambeeya Midowga Yurub aysan mashaariic ka fulin karin dalka Soomaaliya iyadoo aanay saxiix ka haysan dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay inay wadaan qorshe ay dowladda Maraykanka hay'adaheeda ugu sarreeya ee deeqbixiyaasha ah ay sidaan oo kale ugu ogolaanayaan in mashaariicda gudaha dalka ay ka fuliyaan wixii ka dambeeya bisha soo socota 5teeda.
Inagu rabno. Waxaan tagnay waddanka Jarmalka bishii hore. Waxaan soo marnay, waxaan isla soo wareegnay saxiixii Midowga Yurub ee Soomaaliya mashaariicda bishii shanaad 9keedii. Waxaan ku bishaareynayaa bisha soo socota 5teeda inaan la soo wareegi doono kii saxiixa mashaariicda Maraykanka ku bixiyaan Soomaaliya, kaas oo inagu ilaa inuu ogolaano maahan mashruuc dambe la bixin karin. Sida hadda u shaqeyna waxay ka Midowga Yurub ilaa innaga lana ka helo ogolaansho rasmi ah inaan mashaariicdaas fulayn. Sidaasoo kalena dowladdii kale ee deeqda badan bixin jirta Maraykanka iyadana saasoo kale inay nagu soo wareejinayaan inaan inagu ogolaano wixii waddanka laga qabanayo.
Dhinaca kale, Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka hadlay madal ay ku midaysan yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, taa oo sahlaysa in si dhow ay u wada shaqeeyaan.
Waxaa jira dadaalo fara badan ee wasaaraddu waddo. Waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan inaan samaysanay gole aan isu kaya xiray annaga iyo dowlad goboleedyada, golahaas oo loo yaqaano Golaha Horumarinta Qaranka. Waxaa ka kooban yahay wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada iyo wasaaradda qorsheynta federaalka. Halkaas ayaan isugu nimaadnaa qorshaha horumarinta qaranka iyo nidaamkaan kula shaqeyno dadka saaxiibadeena ee waddanka soo geliya macaawanooyinka. Waxaan sameynay wax la yidhaahdo aid architecture ama haykalka guud aan ku wada shaqeynayno. Siday ahaan jirtay waxay ahayd in marka hore mashaariicda lasoo qaado, dabeedna lana weydiiyey baahideena markii mashaariicda iyagu soo ogolaadaan. Hadda waxay waa isbedeshay, hadda innaga ayaa soo qoranayna, waxaan soo qoranno kabacdi ayay ku salaysnaanayaan.
Hadalkan waxaa wasiirka uu ka jeediyey markii uu hortagay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka oo su'aalo ka weydiinaya shaqada wasaaraddiisa. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.